Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadeen dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka aad joogtiin. Waa arrimaheena kusoo dhawow muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtahay, fadlan subscribe saar. Waxaan saarnaa waddada ay ku tagi laheen 600 ku subscribers. Aad aad u mahadsantahay. Saacabaa kor karkaysaa maanta ma jirto iska waalwaal kusoo gal ma jirto. Waxaa rabaa maanta saacabaa kor karkaysaan waa free fursadan, waana faa'iido macno weynaa ku jiro. Ilaa hadda waxaa laga dad qaarkiis inay fahansaneen waxa aan ka wada, laakiin hadda waa ogaanaysaa sababta muuqaalkan soo duwaa maanta waxay tahay: waxaa jirto badanaa anaga haddaa Soomaali anahay, khaasatan dhalinyar haddaan nahay, waxyaabaha anaga wax noo taraayo badanaa waa ka leexleexana. Badanaa waxaanu orodnaa wixii iska maalaayaan. Sababtaa saas u dhaha waxay tahay, tusaalahaan maanta haddii la dhaho fanaan ah wuxuu qabanaa show, waxaa laga yaabaa xitaa haddii $30, $40, $25. Hadba fanaaniinta waxay isticmaalaan qiimo kala duwan oo maaragta xafladooda ay ugu kala kacdo, dadna ugu imaadaan. Saas darteed haddii intaas la sameeyo, waxaa ogahay meesha in la buux dhaafinaayo, lacagta meesha lagu galaa iska daaba. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay yacni labis cusub soo gataan, ay qarash usoo galaan. Wiilashana yaa iska dhis maanta jacket kala kacsan xiro. Laba dhinacba qarashaa baxaayo. Sidoo kale aadista meesha la aadayo, tagsiga lagu aadayo, wax walba waa qarash. Ha ahaato muxuma intaasba waa ku bixinona iyadoo lacag ahee. Maxaa diiday? Fursaddan waa free, waana faa'iido. Fursaddu maxay tahay? Waxaa jirto, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha dhaafo dembigooda, umar dheer caafimaad ha siiyo, culummo Soomaaliyeed, shuyuukh maasha Allah oo aqoon-yahano ah, cilmiyan, maadiyan, diiniyan, oo maanta taariikh 19 waaye ka bilowday Hotel Mansuur Hargeysa kulan diimeed ay isugu imaanayaan in ka badan 10 sheekh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa faa'iido, waa faa'iido fursaddan, waana free. Waxyaaba badanaa jirta aad ka faa'idi kartid haddaad dhalinyar aad tahay, Hargeysa aad joogtid, nasiib waa leedahay, fursad haysataa. Insha Allah waxaa rajinaa in halka aad gaari doontid, aad ka faa'idi doontid. 4 beri u soconaa kulankaas insha Allah. Maanta waaba dhamaatay, iska badaaba, 3 bir harsan. Waxaa rajinaa inaad ka faa'idi doontid. Dadka badankiisa markii xafladaha ama qofaa dhalasha leh markii la dhahay hadiyaa gadeemo, meeshaan wax soo gad ma lagu dhihin, labiska ugu khaalisan soo gado ma lagu dhihin. Just waqtigaaga la imaw, free, bilaash, wax lagaa rabo ma jirto. Soo faa'id. Waxyaaba badanaa laga yaabaa sheekha halkaas inaad kala kulantid su'aalo diiniyeed oo xoogaa tashwiishkaaga furan aad fahansanina. Laga yaabaa inaad meesha aad ku heshid fursad aad ku weydiin kartid, si markaas lagaaga jaahil bixiyo wixii markaas adiga aad aqoonin. Ilaan waxaa waaye qof walba Ilaahay cilmiga yacni qofba qof baa ka faa'ida. Sidoo kale dadka badankiisa dhalinyarta waxay badanaa sameeyaan, ow fanaankan igu sawiraraa, selfie-na lala galo, Snapchat, Instagram, meel walba lasoo dhigdhigo, sawirihiisa lasoo post gareeyo. Yeah, marka waxaan rajinaa insha Allah Snapchat iyo Instagram reer Hargeysa, yeah, Instagramka, Snapchatka wadaadada noo soo camira, noo soo buuxiya. Dad qaarkiis waxaa laga yaabaa inay dhahaan arrimaheena se camal, arrimaheena asaa xaalkiisa xaaliya, muxuu anaga waxaa noogu sheegaa camal. In wax laisku sheego way wanaagsan tahay. Wax qurux badan oo wanaagsan walaalkaaga hadduu ku soo gudbiyana, of course waa la qaataa. Aniga hadda qof waalan, qof yar, qof weyn, qof yani nooc walba aad, qofka hadduu talo isoo gudbiyo oo wax ana ii taraa hadduu isoo sheego, waa jeclaa, of course waa ixtiraamaa. Saas darteed anigana waxaan jeclaystay inaan gaarsiiyo familkayga. Ila markaas waxaan dhahaa faniskayga waa familkayga. Si kasta hataa muuqaalkan taasaan ugu talgalay insha Allah. Culimmadan Ilaah hanoo dhaafo, fursad badan haystaan. Aniga maanta Hargeysa aad joogi lahaa, of course waa ka qayb geli lahaa, laakiin ma joogin. Inuu programkan muxaadar kula diimeedkan u dhacaayana waxaan kasoo ogaaday anoo xalay Facebook dhex ordaaya. Waxaa arkay wiil walaalkeena Axmed Kadiya la dhaho, page soo dhigay sawirkan uu soo dhigay, sawirkaan arkay. So marka waxaan jeclaystay wadaadada inaan uhiilin, aan garab istaagno. Ilaan fanaaniintaba koox koox marka loo kala baxo, hebel wuxuu socdaa show meeshaas, hebel wuxuu xaflad ku leeyahay meeshaas, heblaay waxay xaflad ka leedahay meeshaas, oo weliba lacagna lagu bixinayo. So marka waan rajaynaa insha Allah taasna wax badan ka bedeli doona. Dhalinyaraa nahay, baashaalkeena iyo adduunkeena yacni leeyaan ku fogaanin. Mararka qaar waxaa habboon waxyaabaha wanaagsan inaan yacni time qurux badan ku bixino. Si kasta hataa haddii muuqaalkaa ku cajiseen karaa naqda haddii aa ku raaxaysato ku baadsantiin leen labada dhinacba waqtigaa kaaga baxay. Waxaa ka xumaa maanta saacad ma ii xirna, laakiin dhib male, saacadaad fiiri, waqtigaa ka faa'iidayso.